Legend legend dhalay.
What's up? What's up, in adeertay see tahay?
Fiican adeer qaali, see taha?
Haba bixin, anu markaan soo galo dadku qaar baa iska baxeen.
Haa, may may may, anoo ku taageersana, legendkaygaa tahay. Salaan.
Waan gartay, waan gartay. Wallay bile Salma waa laandheere. Waryaa Bislow, gabadha ku faracday. Gabadhaa markii la cimaamaday, gabadhii kale lala qabay bay intay u tagtay ku tiri deedna haddaan qadeeyo qadi maysid. Libax bay sii daysaa garan. Salma waxay wada. Kaale ma Bisle mid buu ka dhex hadlaya miya?
Lama maqla miyaa? Ma aqaan.
Ma maqalle, ma taleefon buu ka hadlaya?
Waxaa laga yaabaa muud intuu galo in telefoona kale ku hadlayo.
Bislow, laguma maqlo.
In adeer horta soo dhowow gowdhe.
Aada weyn, ma taleefon baa ku hadlaysay?
Aa, dadka qaladaad way ka dhacaan gowdhe.
Aada weyn, aada weyn.
Maqaldamana waa Ilaahay. Anigu marar badan baan qaldamaa, adaan kugu qaldamaa, qof kastaan ku qaldami karaa. Haddana dadku waa kuwii qaladkooda ka soo noqda ee waxa weeye heshiiye ee dib iska fahma. Hadda waad noo timid, gabadhii fartaa meesha nagula jirtay way ka degtay. Maalin waxaa jirtay malaha hadallo qaldan ay soo siibteen oo adigaba laga yaabo inay kaa yimaadeen in waxba yar dhibsatay. Marka qofka biniaadamka markuu wax dhibsadana waxa fiican in wixii laga calool fayoobaado. Gabadhaasina waa gabadh walaashaaya. Nin ragana waan kugu ogaayo arrimahaas aada ugu xudun ugu gacan fududaa. Bal waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha aad haddii ay maanta wax kaa tabanayso aad raali gelisid.
Bislow, inaad arkay baa tahay.
Sax.
Markaan khaldanahayna xaq baa u leedahay in adeerka inaad qabatid. Gabadhaas haddii ay tahay gabadh dimaashadii ah oo garaadku uu dhagax dhigtay,
Sax.
raaligelinteeday leedahay iyo soo dhoweynteeday leedahay, karaamaynteeday leedahay, ma garat?
Sax. Ma kol haddaad aad ku raali gelisay oo aad sidaa aad maanta aad waxa weeye aad wanaagga aad u samaysay, halka waxaad ku dartaa waxa weeyaan soomaalinimana u raaci, adiga oo inta codsiga aad iga yeesha fiican, inta soomaalinimadan u raaci adoon waxba u eegin cid kale, qof kale isku xigaan aan u fiirinaynin, ta soomaalinimadaana ugu dar. Intii garaadnimadii waad qaadatay waan ogahay, maanta ana ii dhowdahay. Qofka u badana maanta aad isku barateen ee yacni maanta aad ama u caay ama aad u amaan waa aniga dartay maanta aan aaladahan suga nimid. Marka inaad maadaama garaadnimadii iyo suldaannimadii iyo wax walba aad igu sharaftay ood ku raali gelisay, ta soomaalinimada ugu dar.
Horta Bislow, inaan mida kuu sheegay, ma garanaysaa?
Mhm.
Gabadhaas waa sax, waa gabadh Soomaaliyeed, shakhsiyadeeda waxba kama sheegin. Iyada iyo Salmo iyo adiga saddexdiinan maalin idinka hadlay, ilaan famil baa tihiine.
Sax.
Famil Shaarukhan baan maalin baan falanqeeyey. Salmo iyo iyada iyo adigaba, macnaha familka si guud baan idiin taataabtay.
Sax.
Wax iyada gaar ku ana ma aha. Wax hadda saa u buuran oo gabadha in adeerta aan ku sameeyo iyada aan kaga hadlayna ma jirto, ma garat?
Sax. Bas ma waa intaasunba waan soo qaban suginaya.
Salmaba waata Xuseen hay raaligeliye ma dhihin, sababta inaan caayin bay og tahay. Saddexdiina baan idiina falanqeeyey. Marka falanqadii saddexdiina aan idiina falanqeeyey hadday ka kululaatay, dee waa ha iga raalli ahaato, laakiin shaksi ahaan oo ma weerarin, wax aan ku sameeyena ma laha. Marka bal marwada wac oo maaragtay ka dabagee. Salmay, warkaysii.
Fiican walaa Xuseenow.
Marwo gurigeedii joogto, saddex hagbadood lug iyo gacan ku jirto oo beerbeer u seexatay, waad garan. Cilaankii maalin dhaweyt yah.
Waxaan ku arkaa adoo ku haya filin ahaan baa u daawanaa musalsalkan Maraykan.
Haa, maye, wallaahi dad waxaan arkay dhahaya way soo galeen, way soo galeen, way soo galeen tukaya. Saan ku idhi dad yaa soo galay, saan idhi deedna labadii atariishi iyo atoorihiiba waa soo galeen, waxaan nahay xaggaasi.
Waxaa iri Xuseenoojiyo qos waxaa tira Xuseenoojiyo qoslaya weligay ma arkin Xuseenoojiyo qoslaya maalinka arka iri.
Ah, marka
Markaa ka sheekeynaysa.
Maya Salmo, anuu og tahay aniga adiga long time dad walaala aan nahay, waa og tahay. Adoo maanta igu tufaan berri kugu imaadaa, anoo kugu tufaan ku imaadaa. Aniga adiga waa og tahay dad ilmaadeeraan nahay oo tol ah. Mm, Anin la iguma xantaba Xuseen wuu qalbi xun yahay dadkoo dhan
Wuu ku caayay, wuu ku caayay. Xuseenooji qofna ma amaano, qof kastoo caayaa wiil Soomaaliyeed wey ka dhaca. Dekaano carruur kusida ma lihiin, qof bay caayay martoodo maanta ma cawdo.
Dadkoo dhan
Hee?
Dadkoo dhan waan isku dhacnaa, laakiin ma kala dhimanno. Qofka maanta isku dhacno, berri waa la heshiiyaaba, wax xumaan ah.
Maba cawdaba qof bay caayay meel lama soo fariisto, ceeb baa u arkaa.
Maba Haddana waxaa weeye dee Jigjigaa baad u socotaayoo guri lagaaga dhisayoo waxaa weeye garaadka gabadhiisii baad noqotay, ma garatay? Soo dhowaatay meeshaad joogtiin baad ka soo dhowaatay.
Hee, guri laga dhisaa.
Mawaalan tahay inkastoon keligaa lagaaga dhisan oo ta kaleba loo dhisay hadda kolley.
Labadeena waa naloo dhisaa.
Ya.
Labadeena waa naloo dhisaa.
Sooma
Mhm.
aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Laakiin laakiin kee hormaray labada guri marka la dhisay, kee hormaraya?
Wallahi shaqada garaadka qaban mahayo kolley. Ah, shaqada garaadka inaad qabtay rabtahay. Ha garaad si fiican.
Waxaa igu darnay intuu daaqadiisa isoo saaray bixinayaa sawirkii iisoo dirsaan waa u dira. Xuseenow. Xuseen ma xasuustaa?
Een, horta midaa ku- horta midaa kuu sheegayaa, Bislow, Salma adigoon Salma is aqoonin baa aniga Salmo isnaqaanay. Waana ina adeertay, ma garatay? Marka jabba waa ka dambeeye, anigu qaybta actionka aan isku fiicannahay iyo feerhka iyo dagaalka. Marka kulley markaadu meesha soo gashay xaafadihii dee ubaxa hala beeraa tiriyo, xaafadii baad jacayl ka dhex beertay. Dumarkuna waad ogtihiinoo dee jacayl way iskaga baahan yihiin. Markaas labadeenna dee aniga 2 sano ka hor waa isnaqaanay, macnaha waa isnaqaanay quruxleydan, laakiin dee markaa iyada ah anigu dee qaybta jacaylka maba qori jirinoo filimaan actiona oo qob yaqaacan waday. Marka filinkii ugu horreysay Dilde Baagalhe ee aad adiga iyo iyada aad isla keenteen waa idin qarxay, maasha Allah. Filinkaas wuxuu noqday filin ee ma taqaannaa hida dad badan ay ku xidhmeen, jacaylkana nafta u baahane, ma taqaannaa gabadhaas Salma ah. Salma romantic. Hadda ma raba inaan dumaashida magac u bixiye, waa gabadhii garaadkeed. Dee Jigjigana xaafadii iyada ahayd guri ooga dhis. Xasha, maya, maya. Na aniga Salmo waa in adeertay, weligeena kuma xadgudbin gabadh walaashay ah. Farxad ha igu noolaato. Sanadkan maanta ah waxaa weeye Salmo waa u shidan tahay, hadday libaax noqoto, hadday universal noqoto, hadday xagga jacaylka noqoto, Salmo meel fiican bay u maraysaa. Inaan ka qashqashoon ka taataabtana xasha ma rabo. Waa in adeertay. Qofka markuu horumarkaaga ka xun yahay ama waxaas buu ku dacaayadeeyaa, laakiin wallahi nolosha ay hadda ku jirto wallahi waa ku faraxsanahay.
Thank you nadeer.
Wallahi wallaahi oo bilaahi waa ku faraxsanahay. Marka niyahow, aniga waxaan ku dhihi lahaa, ma taqaannaa, oon kaala dardaarmi lahaa, Bislow, in adeerow filinkan part 1 ilaa part 20 waan daawanay. Filinkan gabagabadiisa adiga iyo Salme arooskiina meeshuu ka dhici lahaa dhagaxa inaad dhigtid. Niyow gabadhaasay igu soo laabanay. Iga meele in adeero iga gabadh waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed baa la yidhi. Ma raba iyadoo nool inaan xabaalo. Haye. Sax.
Bal ku cayaadhay.
Bislo, Bislo, aniga maadaama aanan xagga jacaylka isku fiicnayn, ma jecli inaan arrimaha jacaylka taabto, oo aniga dee jacayl la iguma baranin inaan jacayl ka sheekeeyo, inkastoo dumarku ay aad ii jecel yihiin oo qaybta hadda adu waxaan u malay maadaama dee aad tahay dee xagga jacaylka taageerayaal badan oo xagga dumarka haystaa, sax? Garaad, ma maqlaysaa?
Ala khadka ku dhadhagaya. Ala khadka ku dhadhagaya. Ku dhadhagaya. Ku dhadhagaya.
Bislow, ma waxaasaad maanta cidlo ka joogtaa in adeer?
Horta arrimaha waana ku yidhi ha ku degdegin, waxaa ma ogid, weli wax badan baa kaa dambeeya adiga.
Xaggiisa Ninkaada iska daa.
Ina adeerow, in horta fiirmi, horta mida kuu sheegayaa, horta Salma gabdhaha way ka qurux badan tahay.
Haye.
Wallaahi been kuma sheegin, Salma Jaamac.
Horta Xamsanow, Salma aniga ninka life u arkay ee waqti ee waxa weeye anigu Salma waan is aragnay. Salma quruxdeeda qofka arka unbaa garanaya.
Marka Marka ma waa Photoshop baad leedahay, quruxdii baad iga hor istaagtay?
Maya, wallaahi hadda quruxdan aad ka muuqato oo laba jibaar ah saaran, laba jibaar ah, iyadoo TikTok ku xun tahayba, meesha ay ku xun tahay, ku fool xun tahay waaba kamaradaba. Salma haddaa aragto waa yaabaysaa.
Horta Salma isteelkeedu waa fiican yahay xagga qaab jidhismeedka miyaa la yidhaahdaa, macnaha dumarka dee anigu buurbuuran waa necbahay. Naagtu marba hadday buuran tahay naagteeda maaha aniga. I don't knock my door. Haddaad buuran tahay albaabkayga ha soo garaacin. Aabbahaabaa hantida dowladda suu kuugu waday cun liq isnoolee suu kuu lahaa isnafaqee baad halkaa joogtaa. Marka aniga naagtu hadday buuran tahay loog baa igaga xidhan, ima soo gasho. Salma waa gabar qurux badan, isteelkeeda hadda atariisho way noqon kartaayo. Hadduu Shaarukh Khan iyo Amiir Khan hadday maanta soo dalbadaan, naag saas gacanta mataqaanaaye, alaabtii dildoo baagalhe, alaabtii kuji kuji way samayn kartaa dee. Naag mataqaana jiimka aada dee. Anigu goormaan ogaa Salma inay jiimka aado? War waxaan way ka soo shaqaysa gabadha, kharash baa galay Salma. Laakiin waxaan ka yaabay inay noqoto jacaylkii qabyoobayo inay ku dambayso. Marka waxaan ku leeyahay, war ha isdhaafinin, ha isdhaafinin gabadhaas.
Maya, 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 maya. Nasiib qadarba imaad kula ciyaartay xasuusii qaaliya.
Ha ha gabadhaas. Ha.
May, may, may. Reerkan wuu degan yahay. Waxa weeyaan meesha nimca isku bururtay, Xuseenow. Reerku faamilku wuu dhisan yahay. Warta iyo Salma way joogaan. Ha ii garaadka ha u baqin.
Anigu waxaan kuula dardaarmayaa laakiin haba la kala horreeye. Salmo inaynan gacantaada ka bixin baa kaala dardaarmayaa. Waa hadday noqoto xagga qabyaaladda, waa hadday noqoto xagga tolnimada, hadday noqoto xagga quruxda, hadday noqoto khaam iyo raantada, iyadaa ku leh. Waa tala nin weyn.
Laakiin waa run, laakiin arooska waa lagu kala horeeyaa, mogtahay taas?
Sax.
Ah.
Walla iyo bille waa adduun adduun aabihii wase. Maxay dhaheen? Salma waad qaaday, maxaad heblow qaadi weyday? Ya dad waaweyn reero dhan oo nin la hor fadhiya, ina hebelba waad qaaday, maxaa taanada u qaadi weyday?
Bas Xuseenow, ku ceshto halkaa ku jooji.
Waxay soo dhadhagantahay dhiiqada in adeer.
Ah, ah, ma dhiiqa ma jirta, dhiiqa ma jirta.
Qabyaaladda taas dhiiqa fiiri dadaa waxa iska lahaa mooyaane. Arrimahaas annaga haddaan family nahay, Farta iyo Salma waa laba qof aniga agteeda aada qiimo badan ugu leh, sharaf leh, aada u qurqurux badan labadaba, aan kala dhicin.
Qalbi wanaagsan aan maanta isku hayno. Wallaahi dadkaan maanta dadka ugu jeclaa weeyaan labadooduba. Ayagana sidoo kale, maasha Allah. Dee wixii af laga yidhi ama qabiil ha loo dhaho ama qof kale oo iska cidafis ha dhehe, asaga u taala, laakiin aniga labadaa qof agtayda respect wallahi. Xuseen, ma laga yaabaa inaad laba guursato?
Aniga?
Ah, inaad laba xaasla noqoto ma laga yaabaa?
Ani maalmahan furitaanka igu bata, ma garata?
Haye.
Ani furitaanka waa necbahay, hamigaygana ma ahayn inaan naag furo, laakiin already two baan marayaa, ma garatay? Xagee la ii wadaa, la ijiidayaa, wallahi billahi taala. Yaa, anoo ka xun, anu furitaanka ma jeceli, gabar inaan furo aan jeclahay. Teeda kaleeta dee anu meelahan baa laygu arkay guriga markaan joogo dildoo baagalhayd gacaaga waa aniga Shaarukh Khanka saxda, wallahi waa aniga markaan gurigayga joogo. Laakiin dee in adeerow dumarka firi, nin ayaga ka fikira, ayaga jecel, waxay dhahaan u sameeya ma rabaanba. Maalintaad jeclaatid, maalinta waxay rabaan aad u samaysid, nacaybshaa kuu bilaabmayaba, burbur, hoog iyo ba' baa kuu bilaabmaya. Wallaahi waxaa ma taqaannaa isdhahay bal nolosha wax ka bedel, wax kasta samee, laakiin saaxiib dumarka ayagaa khaldan. Hadda kahor waxaan isdhihi jiray raggaa khaldan, laakiin aanu markaa isbaraaweeyey gala dagaalka oo anu aan galay jiidda hore baangadayda aan qaatay, aanas dhahay nin reerkaaga dhaqanayo, nin reerkiisa dhaqanayo noqo. War marka aad qofka dunida waxa joogoo dhan aad guriga ugu keentid, aad jeclaatid, unbaaba lagu niciba. Marka dumarku waxay ku fiican yihiin in la yaso, in aad ka fogaatid, mar walbay kuu soo dhawaato inaad jaranjaro kor ooga kacdid ee isdhahda ninka qabo, naa ninka qabo, naa hoogtama noolida ninka qabo. Laakiin haddaa isdhahdid qalbiga wada sii, niyadda wada sii, markaad dhahdid eed wada siisid, dumarka wax jecel maba rabaanba, because waxay rabaan qof aan jeclayn inay qabtaan. Laakiin maalintaa isdhiibtid aad dhahdid ma jeceshahay? Haa, anna waan ku jeclahay. Haddaba waxaa ma rabaan in la iska kaamaaga kuu bilaaban.
Bal beenta Xuseen, Xuseeno, beenta intaa le waa maxay?
Huna wallahi been ma sheegin.
Wal qofaan waxaa rabta kuu samaynaysa u jeclaanaysaa horta marka hore?
Ya.
Qofaan waxaa rabta kuu samaynayn se u jeclaanaysaa?
Maya, ifahan. Dumarku waxay rabaan nin ay ka masayraan. Hadda tusaale ahaan waan ku qabaa, anoo adiga ku qaba, haddaan ku dhaho taleefonkayga isticmaal oo Snapchatkayga isticmaal, taleefonkayga haddaan kuu dhiibo, macnaha qof isdhiibay baan ahay. Naagtu marka waxay rabtaa nin xirxiran oo dhahaya taleefonkayga ha iga taabanin, bankigayga ha taabanin, everything ha iga taabanin. Sanadkan waxay ku dadaali Snapka inay ka qaado, sanadka dambena waxay ku dadaali akoon bangigiisa. Laakiin wixiiba haddaad u wada dhiibtid way haysataa. Wax ay kugula dagaashay waayeysaa, because waxay ku leedahay maad iga maseerisid, maad baxdo naag sukaansatid aan masayre, naa naag ma rabe inaad maseersidba ma rabee, naagba ma war rababa, maya bax ahay adoo naag la taagan aan ku arko inaan masayraan rabaaye.
Okay.
Dee ina adeer waxaan dhaqasho ma aha, dee waa laysku ciyaarayaa. Ani marka waxaa aaminay dunidan wax jacayla oo ka jira ma jiro. Jacayla waa ii dheh in adeertii baa soo gashay, the one and only suldaamada duubka weyn uwaasadii ogaadeen amiira in adeerte, big respect. Marka in adeer Salmay, bal adiga bisle meeshaad ku dambaysaan in adeer aan arko, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa dumarka nin fiican ma rabaan, waxay rabaan nin xumeeya wax noocaas iska jecel yihiin.
Hadda waa kaas ninkii hadda waa kaas ninkii igu dirtay baay Xuseenow, shaqaan ku jiraa.
Kuguma dirin, kuguma dirin, allaha allamihi maanaa isku kiindiraa, maanaa ba isku kiindiraa ha.
Xuseenow, Haddaba waxaad leedahay dumarka 100%. Horta ani qisaan kaaga sheekeynaya. Dhowr iyo imika dee 20 sano ku dhowaad baan qaangaar ahay oo qof dee noloshiisa inuu guursado ama dee gabadh la sheekaysta rabo aan ahay. 20kaas sano Ku dhowaadka ah, hal sano mooyaane inta sano ee kale gabdhaha waa daba carari jiray.
Okay, sax.
Waraan waxa ma dhegeysan karo, waan salaamayaa. Bye.
Ay qaali ma joogtid? Okay.
Maya, maya, waxaa ma dhegeysan karo Xuseen.
Gabdhaha aad baan u daba carari jiray, aad baan u daba carari jiray.
Xuseen, waan ku salaamayaa bo nabada idin.
Haye.